بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا.
حفظنا حرفه لفظا،
حفظنا حرفه لفظا،
حوته صدورنا زينا، وعشنا معه في عبق،
حوته صدورنا زينا، وعشنا معه في عبق،
يعطرنا الرياحينا، معانيه تبصرنا تنير الفكر تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا.
يعطرنا الرياحينا. معانيه تبصرنا تنير الفكر تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا، وصار لنا كحارسنا كحارسنا من الغارات يحمينا يحمينا.
كحارسنا يحمينا. هو المنهاج نقرأه إلى الجنات يدعونا.
سيبقى العزم مركبنا يشق بنا الميادين، ألفنا المجد نعرفه ولا نرضى به دونا. سيبقى العزم مركبنا يشق بنا الميادين، ألفنا المجد نعرفه ولا نرضى به دونا.
وإن تسأل عن العليا فمعنى وصفه فينا، وها نحن وقد بتنا نرتله مصلينا، جوار الكعبة الغرة تواعدنا له حين، فرتلنا وتبرنا وتجويدا وتلحينا.
وإن تسأل عن العليا فمعنى وصفه فينا، وها نحن وقد بتنا نرتله مصلينا. جوار الكعبة الغرة تواعد. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا. كتاب الله حادينا يؤم بنا ويحدونا منارا ضاء في يدنا ينير الدلج يهدينا.
حفظنا حرفه لفظا،
حفظنا حرفه لفظا،
حوته صدورنا زينا، وعشنا معه في عبق،
حوته صدورنا زينا، وعشنا معه في عبق،
يعطرنا الرياحينا، معانيه تبصرنا تنير الفكر تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا.
يعطرنا الرياحينا. معانيه تبصرنا تنير الفكر تعنينا، فصار لنا معلمنا بروح العلم يحيينا، وصار لنا كحارسنا
Bacduhum
كحارسنا.
كحارسنا.
isu ah, iyagaa walaalo ah. Haddana annaga maxaan u qaybsannahay? Qabiil hebel iyo qabiil hebel. Kan walaalka hadduu yahay xataa musalli mustaqiim, waxaad ka jeceshahay kan mooryaanta aho, walciyaadu billaah, jurmiga iyo dembiga ku jira. Limaada? Liannu hada min qabiilatika, qabiiladaadii wey. Kan mooryaanka baad ka jeceshahay mid Ilaahay u dhow. War ka baq Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadoodaba miisaanka Ilaahay saar, wixii kuu muuqda adiga ma lihid, adigu qalbiyada ma jeexdide, mid walba daahirkiisa wixii ka muuqda miisaanka kitaabka saar. Hadduu kanu ku dhowaado, qaar dhaaf qalbigiisa waxa ku jira. Qaar baa waxay ku odhanayaan ha reer hebel wey, laakiin ulama jeedo saas. Iimaan buu ku hadlaya, lakin ulama jeedo, ulama jeedo, qalbiga wax kalea ugu jira. Iimaanka waa hadalba, salaadda hala tukado, soonka hala, shareecada hala qaato iyo diinta hala qaato, wuxuu u leeyahay waa sheekh khiyaamo wey, ha ku danaysanaya. Yaa ku yiri ku danaysanaya? Maxaa kugu jira adigu ku danaysanaya? Mid baaba jiraana kaba yeerihaynba. Islaamka hala qaataba afkiisa anaga soo marihayn. Annaga maxaan ku xukminayna? Maxaan ku xukuminayna? Daahirkaan xukumaynaa, qalbiga ma naqaano.
Islaamka ayna beri ay ka tahay. Tusaale ahaan labaduba haddaan mithaal aanu keenno, mawliidku oo kale waxaa weeyaan wax sal iyo raadoo diinta islaamka uu ku leeyahay ma jirto. Walaa aayad qur'aanaanad ku tusinaynin, walaa sunno nabi baana ku tusinaynin inay meel inta laisugu yimaado cunto la cuno, ashcaar la qaado, caawo dhan la soo jeedo, rag iyo dumar isku dhex darmadaan, dadku jibboodaan, waxaasoo dhan sal iyo raadtoona diinta islaamka kuma leh. Qur'aanna ma sheegin, sunno nabina ma sheegin. Idan waa bataatan dhammaantii bidca kuliya weeye oo maaragtay oo dadkii keenay ay la yimaadeen. Taasu marka waxaa weeyaan bidca xaqiiqiya la yihahdaa. Midna juz'i weeyaan, ama waxaa weeyaan waa idaafo weeyaan, qayb ka mid a asalka shaygan waa la baneeyey, laakiin qaabkaad oola timid baan la ogolayn.
Oona shareecada islaamka beri ka tahay. Muxuu yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu salliyo, salligiisa ma'muur baan ku nahay oo waxa weeyaan waana la amray, ajir badan buuna qofka helahayaa qofka nabiga ku salliya. Laakiin inaad maalmahaada intaad xadidati aad tidhahda habeenka arbacada keliya nabiga ku sallinhayaa, ood wardi saalixiin aad qabsati, habeenka tusbax dheer intaad soo qaadati un caawa waa jamcee maaratay kun kun maarata salli soo rida aad tidhahdi, ama jamaaca intaad isu keentay aad tidhaahdi sameeya, waa bidco weeye. Asal ahaan markaa nabiga salligiisu asal ahaan wuu sugan yahay oo shareecadeenna way nagu beerisay inaan nabiga ku sallino, laakiin qaabkii weli baa noogu sallinahayna waa naloo sheegay. Laakiin inaan xilaqo samayno oon dadka u xisaabno soo rida salliga nabigaan dhahno.
Soo saar miisaanka wanaagsan. Mithaal maalan, hal mithaal baan idin siinaya. Maalan mawliidka, mithaalaan usoo qaado mawliidka in laysu yimaado, yacni waxa weeyaan maaragtay wax la akhriyo, la xadreeyo, xoolo la qalo, yacni meeshaasi waaba ka dareenoo hadda durbaan la garaaco oo bannaanada iyo waddooyinka la maro, aada moodaysa inay mudaaharaadayaan. Yacni waxa weeyaan markaad tidhaahdo mawliidku ma saxba mise ma saxsana, haddaynu miisaankii hadda aynu sheegayna aad u bandhigto tidhahdo wadaadka mawliidka wada, war sheekhow mawliidku xaggee ku yaalla? Aayad qur-aan oo mawliid sheegaysa ma haysa? Maya. Xadiis mawliidka sheegayo mawliida le ma haysaa? Maya. Laakiin hadda nebiga jacaylkiisii waay. War nebiga jacaylkiisa u keediye, jacaylka nebiga waa la wada jecel yahaye, laakiin waxaanay xaggeed ka keentay, yaa kaaga horreeyey? Habeenkii xalay oo tegay wey inuu aayad kuu keeno mawliid sheegaysa. Qur-aanka waa la wada yaqaanaa sooma? Carruurta yarkaa xifdisa. Hal aayadoo mawliid sheegaysa ma hayno, qur-aan qarsoonna ma jiro. Axaadiistii nebiga masaadirta sunnada kulli haddii la dabagalay lama hayo hal xadiidoo sheegaya nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh inuu mawliiday, walaa axad saxaabadiisii ka mida inay mawlideen lama hayo, ruux saxaabadiisii ka mida, walaa qarnigii ka dambeeyey ardadii saxaabada taabiciinta hal ninoo mawliiday lama hayo, walaa saddexdii qarni ee nebigu ammaanay ee ummadda ugu khayr badnayd culimmadeeduna joogtay hal ninoo mawliiday lama hayo. Cajaa'ibta mal arag. Goormaad mawlidoo bilaabatay? Qarnigii afraad buu bilowday. Nebi Maxamed markuu dhimashadiisii laga joogo taqriiban 300 iyo ziyaado sano ayaa mawlid adduunka ugu horreysay. Maqrizi baa kitaabkiisa ku sheegaya taariikhda ugu horreysa loo hayo mawlid taas.
Hadduu khayr ahaan lahaa waa nooga hormari lahaayeen. Maalan waxaa laga yaabaa maanta in laga hadlo qaar badan yidhaahdaan mawliidku waa perfect wey, oo fiicantoo nabigaa lagu jeclaado caynkaas oo kale. Tay waayahay, saxaabi keliya oo nebiga mawliidkiisa dhiga keen, saxaabi keliya oo nebiga mawliidkiisa dhiga keen, niyu balbalaaya la arkay. Inaad tiraa diinta saxaabadii ay soo gaarsido waa hadalka bes, waxaa isagu noo soo gaar diintan isago waa kaa wey. Yeeranta gaarab marto mid kaleeta adigu halka aad kala timaado ma soconayso, meesha iskeeni mayso, iskeeni mayso. Runtaa fiican. Bal waxaad keentaa Abuubakar oo saaxibkiisa oo qur'aanku inuu saaxibkii nabiga ahaa oo ku tilmaamay, id yaquulu lisaaxibii laa taxzan in allaha macana, oo godka la galay oo la safray oo la hijrooday oo nabigu dhihi jiray iiga taga saaxibkayga ii dhaafa u dhihi jiray. Miyuu dabaaldegay nabiga mawlidkiisa? War midkan been hawaaska xoolaha ku raadsanaya raba inuu badarka ku karsadow, Abubakar kuma karsanin mana samaynin. Abuubakaraan ka jecelahay rasuulkii kaa dhegaysan maaya adiga ma ka dhegaysanaysa? Ilaahan idinku dhaariyay. Bal xataa waxaa laga yaabaa qaarkana inaan weli ku baraaruginin, laakiin aan weli iska shabkaxsan jirno, aqrin jirnay amin tadaakuri jirani bidii salamin la daldali jiray weligeed, laakiin aan weligeed gadaal loo noqonin oon la dhihin xataa ma fiiriyaan mushkiladda dhacday. Waxa weye xataa alfaadda ma fiiriyaan.
Waxaan gidigana isku raacsannahay cid kastoo akhrida taariikhda, a'immadeena ay isku raacsan yihiin, culamada fiqina isku raacsan yihiin, mawliid inuusan jirin waqtiga rasuulka lama dhigin, waqtigii saxaabadana lama dhigin. Abubakar Sidiiq makhluuqa dhulka mara nabiga Abubakar Sidiiq baa u jeclaay. Waxaa la yidhahdaa wuxuu u dhintay murugtii nabiga alayhi salaam, geeridiisii u dhintaa la yidhahdaa. Shicir ou jiriyo, beyt shiciraa la sheegaa oo uu yidhahdo maanta kabacdi cid aan ka naxayo ma jirto dabadeed adee gadaashaa, wamaa ana bijaazicin wain jalla jaazicu. Gadaashaa maarata nooc kastoo ugu dhaca wax argaagax keeno dhammaanteed oo aan ka argagaxaya ma jirto buu yidhi maarata rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wuu jeclaay, ilaahina waa ammaanay, saaxiibkiisana waa ku magacaabay. Maxuu mawlid Abubakar u dhigi waay? Maxaa u diiday Abubakar? Ma khasla ilaahay loogu dhawaado Nabi Maxamed jacaylkiisa keenaysa Oo Abubakar ousan samayn, maxaa u diiday? Weliba asagoo Khaliif oo dowladda islaamka gacanta ku hay, amar ku sii karaya hal habeen in mawlidka la sameeyo. Waa mid weeyaan. Taabiciyiintii mawlid ma ogeyn,